Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wareysiga jilaayaasha. Waxaan soo qaadanaynaa directorka caanka ee Guddu Dhanawa ayaa ka sheekeeyay 25 sano kasoo wareegtay filimka caanka Biju oo aan laga xiisa dhigin daawashadiisa. Bobby Deol, Rani Mukerji sameeya, ninkii Indar ahayne siduu u jila waa ka warqabnaa. Ashish Fardi kaalinta uu qaat innaba caadi ma ahayn. Biju waa filimada aan la tuuri karin oo classic movie ah. Ilaa amarkiis habeenadan waxaaba iska helaya wareysiyo oo xasuusa ku gelinayo, sidoo kaletana waxii aan hore uga soo sheekeyn jirin wax ka cusubna ay shaaca ka qaadayaan directorada filmadii caanka sameeyeen. Maalin dhaweed waxaan ka sheekeysana Mohra oo ay kasoo wareegay 31 sano daawashadiisa, oo director Rajiv Rai ka sheekeeyay marxalado badan wareysi uu bixiyey. Waxaan soo qaadanay muuqaalkii wareysi ugu dambeeyay, isla Rajiv Rai nagu soo laabtay Gupta oo loo dabaaldegaa 28 sano daawashadiisa. Caawan waxaa idiin hayaa Guddu Dhanawa oo dabcan filimkii Biju sameeye. Wuxuu ka sheekeeyay 25 sano ka hor sidoo Biju ku imaaday, qalad uu galay oo filimka dhaafsiisay inuu qeyb ka noqdo filmadii ugu lacagta badnaa sanadii 2000 ama sanadkii 2000 oo uu noqon lahaa huge hit ama huge blockbuster uu noqon lahay. Si kastabay ahaatee, Biju wuxuu ahaa filim guuleysto average ah, filimkii 16aad ee sanadii 2000 ugu lacagta badan waa sida shabakada Box Office India ku diiwaan gashan. Almost 10 crore, 11 crore meelahaas uu soo xareeyay, 7 crore iyo bara lagu qarash garay. Wuxuu ahaa marka filim guuleystay, laakiin ogaada, Biju dhaxalku ka tegay tiyaatar kadib TV-yada wuxuu ka noqday film aan laga daarin. Dadkii B4U daawan jireen waa yaqaaneen iyo Sony Max iyo Biju maba ka degi jirin filimada. Wuxuu ahaa TV-ga ama satellite blockbuster ka noqday, ilaa hadda la jecel yahay. Heesihiisiisa u hirgalay, maba laga tegi karaba. Heesaha uu lahay Biju hal hees oo la tuuri karo kuma jirin. Saa darteed marka waa film nostalgic ah oo mudan in waraysiga Gududina uu bixiyay aan ogaan. Bal filimkaas aan jecelnahay, Bobby Deol soo u jil Rani aan ka liidan. Soomaalida qaar waxay u yaqaaneen Bobby Deol hanqaraarac ama dibqalooc uu wat alla muxuu qamarji ahay. Bal Guddu Dhanawa iyo sidii uu Biju ku sameeyey aan soo qaadana, saaxiibayaal, waxyaabaha uu ka sheekeeyey. Shabakada caanka Bollywood Hungama qoraageeda lagu magacaabay Subesh Jha uu la sheekeystay xilli ay toddobaadkan ay tahay kasoo wareegatay 25 sano markii la daawaday filimka Biju. Waxaa la dhahay, "How do you look back on this hit film for years?" Waxaa la sidee dib u milicsan kartaa filimkan hitka ah sanado kadib? Bal wax naga xasuusi, wax ka tartaabaa la Guddu Dhanawa. Filimka hit tag waxaa loo siinaa xitaa TV-yada markii la fiirshay siduu famous u yahay waa hit, laakiin tiyaatarka wuxuu ka noqday film guuleysto ahay. Gududhana wuxuu dhahay marka filimkan waa mid kamid a filimada qalbiga aad iyo aadkii ugu dhowan. Waxaan ula jeedaa wada filimkan aad iyo aadaan u jeclahay. Sababta waxay tuu dhahay, filimkan waxaa qorsheeyay anoo wax lacag aan haysan. Adduunka markaa wax qorshaysadoo lacag aad haysan qorshahaas ku guuleysto, wax qorshe laga foqi kara ma aha. Mar Gududhana wuxuu leeyahay, this movie waxaan diyaariyey oo aan qorshay anoo wax lacag aan haysanin. Sidoo kale tan wuxuu dhahay anoo director weyn oo soo sameeyay filimkii Deewana oo Shah Rukh Khan lagu soo caanbixiyay, producer ku ah, 92-dii soo baxo blockbuster ahay, CD oo super hit weyn ahay, Elaan oo asigana super hit weyn Akshay Kumar u sameeyey, Salaaqeen xitaa oo Sunny Deol dabcan director ka ahaa, saa director ka ahaa Sunny Deol u sameeyey. Marka koowaad si adag u gadme, gadaal flop ka noqdo. Anoo ninkaas weyn oo filimadaas waaweyn soo sameeyey u dheh, haddana fanka habdhaqankiis waa fahmi waa Bollywoodka. Sababta wuxuu waxaan waayo dhe producer iyo garab istaago. Noloshaydii professionka wuxuu dhahay stranger noqoto, waaba yaabay. War adiga maba tihid miyaa isdha Guddu Dhanawgii dabcan fanka Hindiya guulahaas gaarsiiyey? Maxay tahay nimankan fanka laba wajiilaasha oo cid kusoo garab istaagay aysan jirin? Saasay tahay wuxuu dhahay dadka dhan connectionka iga goosteen, sheekadu waa ii diyaarsan tahay, lacagna ma haysti. Saa darteed wuxuu leeyahay filimkan qalbigayga aad iyo aad ugu weyn. Saa darteed wuxuu dhahay marka dadkii fanko idil waa iga goosteen, waxaan noqdo qof nolosha keligiis dabcan noqday. Waxaa la weydiiyey, saas dee tahay marka halkee fan ka heshaa lacagta Biju a ku samaysay, intee ka heshay Guddu Dhanaw? Waxaa waa sheeko oo lahabta taabanayso directorkan ka hadlaya. Wuxuu dhahay xaaskayga isiisay dhiirigelinta ugu weyn. Waxay dhahday qorshaha filimkan aa bilowday hirgeli, Gudduwo. Saa darteed waxaan bilaawday projectkan dhamaystiro. Kadib waxaa igu soo dhacowdha saaxiib saaxiibada kamid oo aan leeyahay. Markaan dhinacyada fiirsho wax producer ila hadlaa aan waaye, saaxiib saaxiibada kamid aan leeyahay oo lagu magacaabo Nana Joshua ugu soo dhacow dhahay, kaas oo printing press madbacad weyn lahay uu dhahay. Wuxuuna ku lahaa Andheri East, ku lahaa dhankaas iyo degmada ama deegaanka Andheri East loo yaqaano Bombay ka tirsan. Weliba xilligaas wuxuu sameyn jiray uu dhahay Master Nana Joshi boosterada ama printerada ugu waaweyn ayuu daabici jiray oo color ah, lacag fara badanna uu helo dhahay, qof caanna uu ahay. Saa darteed marka saaxiibkayaan u tago dhahay, wuxuu dhow dhahay, war soo dhawaa Gudduwa, maanta maxaa u baahneed? Waxaan u baahanahu dhahay saaxiibo lacag inaa isiisid, sababta waxaan waa film inaan sameeyo, wax lacag aan haystana ma lahan. Saa darteed wuxuu dhahay dad lacag haysanin anaa saaxiibka oo kuu jooga, welwelin. Meeqaa u baahan tahay? How much? Meeqaa u baahan tahay? Yaase rabtaa nala shaqeeyo? Sida uu dhahay. Waxaan dhahu dhahay waxaan rabaa Bobby Deol nala shaqeeyo aan filimka u dhiibto. Okay, waaye Bobby Deol meequu kaa qaadanaa ayaan dabcan dhahu dhahay. Wuxuu dhahu dhahay haddaa isiisay 11 lakh waa igu filan tahay. Isla subaxiiba wuxuu dhahay subaxdii kaleba 11 lakh uu ii diyaariyey. Anigana wuxuu dhahay Bobby aan u tegay maalinkii xigtay, 11-kii lagan gacanta ka saar dhahay, filimkana wuu u saxiixo dhahay si uu sameeyo. Haddana wuxuu dhahay Maxaa sii xigaa? Noo sii sheekeela. Markuu qofku wareysiga bilaab waa lasii tataabtaa keliya. Hadda wuxuu sheegay inay lacag la-aan haysay, inuu sheekada diyaariyey, Bollywoodka wax dabcan filimka u maalgeliyo uu waaye. Xaaskiisa dhiirigelis waxaa Gudduwo sheekadaada ku soco, sheekada uu dhammaystiray. Kadib ay kusoo dhacday saaxiib saaxiibadiis kamid oo lacag haysto oo madbacadii u kala kacsan tahay. Uu dhahay, "Saaxiibow, filnaa raba inaan sameeya, ninkii odagan waa ahay, garabaa u baahnay, lacagtaa rabta sheego, yaa kuu sameynaya filimka?" Bobby ii sameynaya. Meequu rabaa? 11 lakh. C 11 lakh markaan siiyo, dhahay. Qofkii wareysanaya wuxuu dhahaye, "Next, maxaa xigay? Bal Guddu oo noo sheeg." Wuxuu dhahay marka haddana saaxiibkii usoo laabtay, waxaan dhahu dhahay, "Warniyahow saaxiibo Joshio, kaama maarmi, sababtoo Raaniyaan soo arkay, heshiisaan la gaaray. Waayahay, meeqaan Raani siinaa? Ayadana 5 lakh u baahantahay. Waayahow dhe, shantaas lakh qaado, orod Raani la soo seexo." Isla markiiba Raaniya la sixday, wax walbana wuxuu dhahay waa ii bilowdeen. Daas marka waxaa waaye saaxiibkaasoo kale maba la helaba. Waxaa waaye waxaa la dhihi karaa halkii milyan hal saaxiib oo kale, kaasoo kale laga helaa saaxiib oo wax walba ku dhahay qaado lacagtan, waxaa ku sameyso. Waxaa waaye dad waa dadka hore markii la dhihi jiray waay. Kadib Guddu Dhanow marka saasuu ku bilowday dhahay filimkeygii dabcan Biju. Wuxuu dhahay markaa saas darteed marka filimkan wuxuu dhahay waa film qalbigayga aad aad ugu dhow. Wuxuu dhahay shaqadii aan guda galnay, idinkana waa ogtiin, uu dhahay, in super hit heesihiis ay yihiin filimkan, sababtoo heesta Tote Tote Ho Gaya waa taqaanin, caadi ma ahan heeska stageka laga qaadayo, Bobby Deol lugeenayo. Heeskaas chartbuster noqotay, mid kamid ah heesii ugu caansanaa waa bilowgii qarnigan soo baxay. Sidoo kale heeska kale ee caanka aana ka dhicin waa Jeevan Mein, heeska lagu magacaabo Jeevan Mein Jaane Jaana, ayadana caadi maan. Heesta Bobby Deol Rani Mukerji u qaaskeed waxa waa hees kaloo chartbuster ee jugta ku jirtay, caadi ma ahan. Sidoo kale wuxuu dhahayay filimka waxaa ku duman dhankaas iyo Mauritius, waa taqaan dhulka jasiiradda Mauritius iyo Afrika la imaaday, loo dalxiis togaan tagno dha, filimkan kusoo duubna goobo qurux badan. Biju wuxuu dhahay actionmo fara badan waxaa iga caawiyo dhahay saaxiibkay Tinu Verma oo action ka sameeyay. Sidoo kale tan wuxuu dhahay Dilip Shukla asna wuxuu diyaariyay dhahay wonderful dialogue, ereyada filimka noqdeen kuwo viral oo hirgaleen oo urduflayaasha si weyn ay kaga heleen. Saa darteed wuxuu dhahay marka wax walba Biju aan duubnay qalbigayga aad iyo aad ugu dhow yahu dhahay. Kadib waxaa la dhahay climaxka ama ultimada sida filimka Biju uu ku dhamaanayo xeerkii filimada Bollywoodka lagu yaqaano waa ka bedeshay. Maxaa sababaa le? Sababto waa ogtihiin hogaamiyaha filimka Bobby Deol inuu dhimanayo. Guddu Dhanow muxuu dhahay marka qodobkaana muhiim ah? Wuxuu dhahay the climax was very complicated. Wuxuu dhahay ultimada saa u duubnay waxay ahayd mid aad iyo aad u adag, whether to kill Bobby character or not. Go-aanka anaa lahay doorka character inuu Bobby Deol noolaaday, inuu dhinto. Aniga laakiin waxaan qaato, uu dhahay, inaan sameeyo in Bobby Deol aan dilo oo ultimada filimka uu dhimanayo. Meeshaasna wuxuu dhahay qalad weyn ayaan galow dhahay, sida uu ka dhawaajiyay ninka odaga Guddu Dhanow. Cafan asxaabay, telefoona isoo galay, aan sheekada sii wadne. Sababta wuxuu leeyahay Guddu Dhanow, aniga waxaan ku fikir dhahay characterka Bobby Deol inaan dilo ultimada, waana dhimana, waa ka warqabnaa. Laakiin wuxuu dhahay qaladkii ugu weyn aan galay, sababta wuxuu dhahay filimka markii shaleemada la saaray characterka Bobby Deol si waaliya loo jeclaa. Saa darteed wuxuu dhahay dadka qaarkood way niyad jabeen, disappointed noqdeen ultimada markay arkeen Bobby oo dhimanayo. Saa darteed wuxuu dhahay marka haddaan bilcagsi go-aan qaadan lahaa inaan Bobby Deol characterkiisa uu noolaado, waxaan hubaayo dhe for sure Biju inuu noqon lahaa huge hit uu noqon lahaa. Sababta wuxuu dhahay toddobaadkiisa koowaad ayuu filimkan, wuxuu dhahay, ganacsi ugu badan uu sameeyey. First weekne waxay keenaysaa filimka markuu saarnaa hadalhaynta inay sii socoto. Sidaa darteed hadalhaynta dadka ugu badan ee sheegan waxay aad u dhahay inay dhaheen waa ka xunayaa Guddu Dhanow waay uu u dilay Bobby uu dilay, sababtoo that character huge character waa, weliba characterada Bobby Deol aad lagu jecelay. Marka wuxuu hadda qiranaa mistakegiisa, uu leeyahay filimkaas aadka igu weyn qaladka aan gala waxay tahay climaxka Bobby ma dishaa ma dhaaftaa, go-aanka qaataa Bobby Deol inaad dilo waxay igu noqoto dhe backfire dhanka waxay ijid macnaha filimka in macaash wali laga sameeyo. Film guuleysto waaye, yes, laakiin wuxuu dhahay huge hit uu noqon lahaa haddii atooraha uu noolaan lahaa characterka aad looga daba dhacay. Sababto eh dadka falgalka ugu badan ee sameynaya waxay ahayd waay Bobby loo dilaa, qof walba uu ka niyad jabo dhahay. Marka aan sii wadno Guddu Dhanow iyo siduu kaga sheekeynayo filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Biju. Waxaa kaloo la weydiiyey any other memories, xasuus kale ma heesaa? Odaga waa la tuutuujinayaa, markaasa waxaa laga keenaya xasuuso fara badan laga keenayaa. Haddana wuxuu dhahay marka wuxuu dhahay I remember, waxaa xasuustaa haddana uu dhahay markaan ku duubeen dhankaas iyo Mauritius, ninka lagu magacaabo Master Virender Saxena wuxuu dhahay sida baabuur loo wada ma aqoon. Virender Saxena adigaa tahay, filimka waa daawateenaan filayaa, ninka dabcan Bobby Deol garab taagan waaye oo la taliyihiisa ee advisorkiisa, odaga Bobby Deol daba socdo. Odagaas qamarji waa filimo badan uu sameeyey, maba lasoo koobi karaba. Waxaa waa ilaa mar dhowaa soo gaaray Super 30 miya Hrithik Roshan uu kula jiray, filimo badan uu sameeyey. Sanadal waa isku dhamaadeenba, sababta ee wax jaal waa ku jiray filimada Guddu Dhanow inta badan u sameeyey, Sunny Deol ma uusan ka maqneen. Marka wuxuu leeyahay Virender Saxena, odagan oo Bobby Deol la taliyihiisa oo garab mar walba la socdo, wuxuu dhahay baabuur wadi sida caadiga maba uusan aqoonin. Waxaan joognaa dalkeena ma joogno, waxaan joognaa wada meelaha marti ku nahay Mauritius. Saasay tahay characterka filimka waxaa laga rabaa odaga inuu baabuur wado dhahay, haddana wax license uu haysto ma dhahay, shati baabuurna ma haysto, baabuurna ma wada yaqaano. Saa darteed wuxuu dhahay scenekaasna muhiim uu ahay, waa duubuu dhahay, animaa naxayo dhahe.
Marna waa cabsanaya, marna waa qosla. Mar waxaan ka cabsanaya ninkaan aan gaariga wadi aqoonin dad amuu dardarsiiyaa. Waxaan kaloo ka cabsanaya ninkaan aan gaariga wadi aqoonin haddii qolooyinka taraafikadana qabtaan, anagoo xitaa shooting ku jirno, ogolaansho heysano, la fiirsho, haddii laysan laga helinna in meeshaas halis badan aan kala kulanno. Iyose waxaan marna ku qoslay in aan gaari wadi aqoontaan gaari u dhiiba, la qarqar la qarqaro, oo siinkaas wuxuu ahay dhahe siinaan caadi inaan iloobi karin uu dhahe. Wuxuu kaloo Guddu Ranaut uu sheegay xasuus kale waxay ahayd dhahe xilliga Mauritius aan ku duubayna filimka Biju, waqti Diwali ahayd dhahe, celebrationka Diwali uu jiray. Maalintaas wuxuu dhahe aniga iyo Bobby iyo Rani iyo tiimka idilba waxaan qaadnay dhahe dabkii iyo wixii la shidaa bolodalkii iyo meeshaasaan ku baashaanlay. Cajaa'ib badan ahayd, wax aan iloobi kara ma ahan uu dhahaye. Waxaa kaloo waxaa la dhahay waxaa nooga sheegtaa la Bijuga aragnaa la jugta music backgroundiga uu leeyahay heesihiisii nostalgiga ah, bal wax nooga taabaa la ninkii Anand Raj oo ku garab istaagay ka waran. Markaasuu odaga soo burqaday, wuxuu dhahay haddii ay jirto dhahay hal mid aan iloobi karin waxay tahay dhahay Biju siduu u yahu dhahay film heesihiisa dhulka aysan dhicin ilaa maantadan. Wuxuu dhahay ma iloobi kariyu dhahay muusigada uu diyaash Anand Raj, muusigada uu garaacay innaba caadi ma ahan. Weliba wuxuu dhahay ilaa hadda meel walba aan tagu dhahay heesahaasaa la iishidaa. Sidoo kale tan wuxuu dhahay waa heesa aan laga xiisa dhigin. Heeska wuxuu dhahay Jeevan Mein Jaana Jaana Ek Barti Hota, waa taqaana heeskaas, caadi maahan. Wadada Bobby Deol u socdo gabadha stageka ka qaadayso waa mid kamid wuxuu dhahay heesaha lagu jecel yahay. Anand Rajna asaaba heesta xitaa qaado. Wuxuu dhahay wisdomka, xigmadda uu keenay, aragtida uu keenay innaba caadi maahan uu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka heesahaas oo Biju maba iloobi karin, ilaa hadda waa igu taagan yihiin. Waxaa kaloo la weydiiyey bal ka warana la filimka Biju markaa sameysay kadib. Wuxuu dhahay waxaan iska ilooban waxa la dhaho cabsi, sidoo kale waxaan iska ilooban waxa la dhaho guuldarro. Sidaa darteed waxaan aamin nafsadeedan aamino. Awal waxaa ugu jirto qalqal ee saaxiibadaada Bollywoodka garab way ku siin waayeen, meeshaasi waaye fanka ku dhamaadeen. Laakiin wuxuu dhahay after Biju waxaan dareemay inaan cabsanno dhaha oo isku filnaansha aan gaaray. Waxaa u mahad celinayo ka dhawaaji saaxiibkiisii ninkii madbacadda iska lahay Bobby Deol. Wuxuu dhahay filimka shuruud la'aan aqbalay iyo Rani Mukerji ay garab istaageen. Sidoo kale tan wuxuu dhahay markaan Biju sameeyo waa film nolosheedii wax ka bedelay. I didn't have to worry about food on my table. Xitaa wuxuu dhahay raashinkan cuni lahaa miiska oo cuntada iyo oolileed maba ka fikirin. Sababta wuxuu dhahay waxaan ogaado dhahaba juhdi kalina u baahana, cidna aan isku xirin. Sidoo kale wuxuu dhahay ma u baahan nolosha inaan cabsado dhahay. Sidoo kale uma baahan inaan caruurteeda u cabsado, xaaskayga. Wuxuu dhahay gadaal dambe aana fiirin after Biju. Filimkan wuxuu noqday film chartbuster ah. Kadibna wuxuu dhahay Bollywood waxaan ogaan inay tahay isku tasho, waa isku tashto, waa almuhiim. Micnaha waxaan noqon isku tashto, jeebkiis ilaashtaan noqdo aan noqdo leeyahay. Markaan Biju sameeyey waxaa la weydiiyey waxaa jirtaa le inaad dhahdo mar dhexdaas dhahdo waxaan sameynaya sequel oo Biju 2 ee ilaa hadda halkee ku maraysaa after 25 years? Mar dhaweed dhahdo waxaan sameynaya Biju 2, update ma naga siin kartaa? Wuxuu dhahay waqtiga ku habboontahay update ka bixinaya, laakiin hal mid idin hubaa, Biju 2 hasan haddaan sameynayo without Bobby Deol ma sameynayo. Inkastoo characterka uu dhintay, anaa laga rabaa qaabkan u sameyn lahaa Biju 2. Biju 2 waa film classic ee waa ka warqabnaa Inder kaalinta uu qaatay, Rani aan ka liidan, Bobby Deol soo u jiray. Wuxuu dhahay marka anaa waqtiga ku habboontahay sheegi doono, laakiin wuxuu dhahay Bobby Deol la'aantiisa ma sameynayo dhahay saaxiibayaal filimka lagu magacaabo Biju 2 ma sameyn dooni. Ugu dambeyntiina directorkan wuxuu ka dhawaajiyay saaxiibayaal in dhowaan saaxada kusoo laabto. Ka warqabnaa Romeo S3 uu sameeyey oo Thakur Anoop Singh hogaamiye ka mar dhowey sanadkan uu soo baxay, askariga mayalka adag uu jilay. Waxay ahayd film aan kusoo laabtay intaba dadka Bunjaabiga ee daawadeen, tabi kale Bunjaabi ugu talagalay. Sidoo kale tan xoogaa waxaa jireen dad kaleeto oo caadi oo garab istaageen oo filimkan ee daawadeen. Sidoo kale tan Guddu Ranaut waxaa ogaateen saaxiibayaal reer Deol ninkan isleeyihin dadka lafihii hore waa yaqaanin. I think waxaan jeclahay in Sunny Deol iyo Bobby Deol ninkan ilma adeer uu leeyahay oo uu dhalay mid kamid ah dabcan Deols, mid kamid Dharmendra waliisa ninkan dhalay kolley ama Dharmendra ilma adeer ha ahaadaane. Laakiin xogtaas haddii hadda inaan dib u raadiyo waqti uma hela, laakiin waxaan hubaa in reer Deol ninkan Sunny Deol iyo Bobby Deol ilma adeer uu leeyahay jeclahay oo Dharmendra adeer uu yahay. Ninkan hadda Deewana producer uu ka ahay, Elaan iyo CD iyo Salaaqeen iyo Biju nin sameeya imaamada hala saar. Ninkan wax kale aan ka sheegay male. Kadib gadaal way jiraan filmo kale oo filmo madax uu sameeyo oo socon waayeen oo CV ugu jira, sida waxaa kamid oo kaleeto Big Brother oo kale Sunny Deol uu sameeyey, Kismat miya Bobby Deol uu sameeyey, waa socon waayeen. Kadib qof walba waqti uu leeyahay waa iska socon waayeen. Kadib Punjabi iska dhowr filmna Punjabi uu sameeyey, Zingi Zingi iska aaday. Meeshan wuxuu arkay Bollywoodkan xaasinimada taalo, Punjabkiisa uu iska aaday. Marka barnaamijkan intaas nooga egyahay xasuusta caawa idin gelshay iyo baskii Biju aan raacnay haddaa ka degi karnaa. Ugu dambeyntii Biju intuu kugu jira adiga? Ilaahay markiis aniga habeenadan filmada aan soo qaadanayo kuwa farqaha iga buuxay kamid yihiin. Bobby maba liga marabo. In my time xilligii wuxuu kusoo aaday Bobby Deol oo shaleemadana dabcan aad u jeclaay, asigana stylish ula soo galay, timo dhaadheer iyo wuxuu la soo galay iyo Favorite actorkayga ilaa hadda Bobby Deol waa actooryaasha aan jeclow ka mid yahay, sababta Gupta iyo Barsaat iyo Soldier iyo nin soo daawaday oo xilligii dhalinyaranimadiis ugu soo aadaa Bobby maba tuuri karaba. Ilaa hadda Bobby Deol laadar iska noqdee, laakiin favorite actorkayga ka mid yahay. Bijune weji kale nagu soo galaba iyo Badal tinta intuu noo soo gaabsaday, ninkii tinta dheeraa tinta soo gaabsado, qamarjinimo hal mar qosleyna Biju ku dhamaystay. Favorite movie ka mid yahay aniga, weliba five star ee Biju war ma jire. Habeen wanaagsan akhyaarta. Haddii aad tahayna saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saara. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.